Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladdan aadka u qiimaha badan oo muxuu ahaa lagu furayo programka seedka ayna wadeen run ahaantii hay'adda ADRA iyo gebi ahaan intii maaragtay ka soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan markaa Midowga Yurub oo run ahaantii in badan maaragtay waxbarashada Soomaaliya ee kaalmeyn jiray haddana u taagan. Waxaan isleeyahay marka programkan inaan aad uga faa'iidi doono wax badanna maaragtay isteedyada iyo dowladda federaalka wasaaraddeeda waxbarashada intaba ay ka faa'iidi doonaan. Run ahaantii capacity building ha noqoto, iskuullo badan oo la dhisayo maaragtay ha noqdaan, arday badan inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa ka faa'iidaysan doona mashruucan dad mashruuca dadka waaweyn loogu talagalay, iyo wuxuuna xoogga saari doonaa xirfadaha iyo maaragtay skillska. Waxaan rajeynayaa in badan maaragtay inaan ka faa'iidi doono. Waxaan u hambalyeynaa mar kale programkan iyo inta maaragtay guud ahaan ka qayb qaadatay. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysan doono. Waa mahadsantihin.
Bismillaah, magacaygu waa ka Galmudug. Waxaan ka salaamayaa martida sharafta leh maanta, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalliga ah kasoo qaybgala munaasabadan. Anigoo u hadlaya haween weynaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay Happy Women's Day dhammaan haween weynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa wasiir dowlaha Burhaan Warsame Cigaal. Aad bay farxad noogu tahay inaan kasoo qayb galno mashruuca lagu daahfurayo xoojinta waxbarashada iyo tababarada Soomaaliya oo halkan maanta ay nagu yimaadeen, marti nagu yihiin anagoo Soomaali ah, Midowga Yurub iyo hay'adaha ka shaqeynaya oo maaragtay horumarinta iyo fulinta mashruucan, ADRA iyo RI iyo sidoo kale mataqaanaa hay'adaha kaloo la shaqeeya sida CISP. Dhammaantiin waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno mashruucan. Sida mashruuca ku qoranna waa dee mashruuc ballaaran oo kan uu kaga duwan yahay mashaariicdii hore in wasaaradaha waxbarashada capacity building iyo horumarinta wasaaradaha in aad iyo aad uu taaban doono.
Iyo guud ahaan inaan u baahannahay kulliga inaan gacmaha isqabsanno, aanan xaqiijino arday ama muwaadin Soomaaliyeed inuusan waxbarasho aan dalkan ku ahaanin. Taas marka waxay wax ka tari doontaa ugu dambeyn waxa ay yidhaahdaan dhaqan dhaqaalaha inuu kor dalka u kaco. Waxay wax ka tari doontaa amni darrada dalkeenna ka jirta. Waxay wax ka tari doontaa inay yarayso fikradahan guracan oo dhallinyarada qaarkood ay ku shubeen dadkan nabaddiidka ah. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha aan isleeyahay way naga caawin doonaan markuu mashruucan hirgalo. Waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad anoo ku hadlaya magaca dhammaan saaxiibada ee halkan jooga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, EU-da iyo dhammaan hay'adaha ka qayb qaadanayo mashruucan iyo sida ay uga talageliyeen ama taladaba ay hormuudka uga tahay institutionada dowladda Soomaaliya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan idiin ballan qaadno annagoo ku hadlayno awaamirta madaxweynaha iyo soo jeedinta iyo siyaasadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre in wixii aad keenteen oo aad nagu aaminteen oo ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay siday tahay inay u gaari doonto. Waana mahadsantihiin.
Build and to listen stories from these young girls. Today we have here stories of strong family ties, of dreams of hope and aspirations, and more importantly, of a cohesive, peaceful, prosperous, and stable Somalia. And what these young ladies have shown us today in this school is that Somalia has a bright future. And I would like to commend the State Minister of Education and the whole of the federal government of Somalia, alongside the federal member states, for the progress and efforts that they have made in
Today. Looking at this scenery today here at this school, being aware of the fact that girls getting access to good quality education, this is definitely an open door to a better future. And I really be honored to be part of that with all our partners and under the leadership of the government of the Federal Republic of Somalia and financed by the European Commission, which is really another step forward.
Inaan ka soo qayb galo, aanu sharafna noo tahay aanu martigelinno kulan noocaan oo kale inuu ka dhaco degmada Cabdicasiis iyo iskuulka 11-ka Janaayo oo lagu daafurayo mashruuca waxbarashada Waa sax, waxaan aad u taageersanahay fikradda wasiirku uu ka hadlay oo ah waxbarasho la'aanta iyo manaahijta tirada badan oo khaldan oo dalka la keenay waxay horseeday dhibaatooyin maaragtay aad u tiro badan. Marka wasiirka waxaan ka codsanaynaa in la tayeeyo waxbarashada dalka.
District Commissioner.